Koofiyadda xun ee Hargeysa fadhiya ee Yuhuudda wata waad arkayseen maalinta dhoweyd. Koofiyadda inuu iska bixiyaa kaas u sharaf doon, inuu koofiyadda laga qaadaa waajiba. Horta ninka Cira ummadda Soomaaliyeed waa nin inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya.
Kada kadaa qadaadweynay ka daadii. War qadaadweynay, jooga, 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 war jooga. Waxaa la yidhi carruur iyo reer guuraraac waa laysaga sheekeeyaa, laakiin isma arkaan. Dee qadaadweynay masoontayn isu hoos raacinaynaa dee. War maxaa khaldan madaxda dee yaynaan iska caayin. Mid baan idiin sheegayaa, waynu soomanahay, wax badan isa sii odhan mayno. War maadaha muslimnimo maanta igaga faanaya anoo calankaygu tawxiidku ku qoran yahay, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay. Xalane maxaa ka dhaca? Xalane Xamaray maxaa ka dhaca? Bal ila daawo muuqaalkani, waa Xalane.
Naagaha marka waxaa jirta gaari ay wataan, waana naaga contract qaato oo UN ta lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, bannaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan bannaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay, ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacag ay siiyaan, ishaa la isku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtaan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay.
Ilayhi raajicuun. Adigoo noloshaadu noocaa tahay Xamaray, adigoo qadaadweynay noloshaadu noocaa tahay, baad waxaad ku hadraysaa barnaamij Xasan Sheekh Maxamuud kuu soo sheegay oo beenoo Soomaali weyn la yidhaaho. War Soomaali weynta dabada hablihiina yaryar dabadeeda aad kaga ilaashan kari weydeen AMISOMta adiga ku ilaalisa, dee taa nacallaa ku yaalla. Soomaali weynta Yugandhiiska, Burudiyaanka iyo waxa weya Nigeriyaanka iyo Angooliyaanka adiga ku kala ilaalinaya ee waddankaaga jooga ee Xalano gudihiisa siduu doono inantaada xitaa kuwa aa qabtaan, waxaa kudhi mid guri leh, mid garoob ah, mid carmal ah iyo mid lasoo furayba lagaga dhex dilaalaya Xalano gudihiisa oo xayndaabka Aadan Cadde International Airport waxaanaad tidhaahdaana aad kaga ilaashan kari weydeen. Dee nacallaa ku yaal yaalla Soomaali weyntaa, nacallaa ku yaal yaalla. Anigu waan tashaday, dantaydaan raacday, xoolahaygaan qabsaday, dantaydaan wataa. War nuclear baan Israa'iil ka keenay anigu, aan adiga kula dhaconiyo, aan dhulkaaga biyo ka keenoniyo, aan Soomaalinimadan aad ku dhololaysaan xitaa idinka guba. Hawiyow, maxaad la barooranaysaan? Maxaad la ooyeysaan? Waxay cabaadku war ah waa laga ballamay niyow. I am not Somali, I am Somalilanderdi. Hadeeg bal hadda halkanna ila daawo, waa tane. Hadda ila eega, mar labaad ila eega.
Oo loo wado albaabkaa lasoo marsiiya, adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa, mogtahay, ma fiiri kartid gaarigan ma la baarinayo, soo u gudba ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid waa cadowtinimaa lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday maalin gaari meel Madiina Geed, albaab laba Madiina Geed waaye, meelna eeyaa gaariga baaro oo dadka madaxda ka galaan, meelna dadka shaqaalaha ka galaan. Naag marka oo turjubaan oo meesha joogto oo gaari wadato naag.
Soomaalinimoy, nacallaa kugu yaalla. Soomaalinimoy, dee fadaraa tahay. Aniga hoog iyo halaag iyo waali iyo indhabeel iyo kaafirnimo iyo macsi iyo xumaan aan dhammaanaynin oo in ka badan 31 sano, 35 sano dusha kaa saaran, aniga haygula meeraalaysan dee. Aniga hablaha iyagu way taliyaan, hablaha iyagu waa wasiiro, hablaha iyagu waa brofesoro, hablaha iyagu waa dhakhaatiir, hablaha iyagu dadkay daweeyaan, idinkuna waa kuwa. Mar saddexaad baan ku soo celinayaaye, ileeg.
In dowladda ay dadkaas il gooniya ay ku hayso, AMISOMtan lala xisaabtamo, xaqiygana laygaga soo dhiciyo. Intaasaa codsaha siibo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka inay wax ka qabtaan arrintan. Aniga xaqayga layga soo dhiciyo, shaqadeyda contract ahaan laygugu bedelo. Ilaahay kuuma darna, xadgudubka ii geysteenna laga jawaabo, ilaan aniga muwaadina ahay, dowladda u shaqeeyaa, shacabaan aan ka dhashay, Soomaaliya ahay. Dulmiga laygula kacayna inay wax iiga qabtaan rajeynaya.
Marka anigu waan tashaday oo dalkaygii iyo deegaankaygii iyo dowladnimadaydii anigu waan u tashaday. Midda labaad, ninka halkaa jooga, ninka halkaa jooga, ninka halkaa jooga, Ciro la yidhaahdo, ee Ciro la yidhahdo, Ciro la yidhahdo, afka ha khaldin, afku yuu ku qalloocsamin. Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dheh, madaxweynaha aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dheh, madaxweynaha ictiraafka dheh, madaxweynaha kaga oohiyey Sacuudi ee Xasan Gurgurte Hurdada u diiday ee u diiday nimankii la odhan jiray Turki kaga oohiyey ee idinkaga cabaadiyey, xaasidka iyo xaasidiinta Somaliland iyo odayga ilaa Somaliland uu xaasido aan kaajin ee Geela la yidhaahdo, ninka idinkaga oohiyey waa wiilkaa Ciro la yidhaahdo, laandheere laandheere dhalay oo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dowladdiisa iyo dhallinyartiisa iyo qarankiisa iyo diintiisa u hiilinaya wey. Maxaad qadaadweynay diin ka garanaysaa xaalkaaga noocaasa? Yaa asxaabul AMISOM, inantaa yar waxaa la Caashi Cabdo baa la yidhahdaa, waxay security guard ka yahay. Inta shaqadii laga eriyo la kufsaday ayay Xamar ka dhex ooyeysaa niyo, halka Xamse Cabdi Barrena uu taagan yahay boqolaal ciyaal ah oo Soomaaliyo AMISOM baa Xamar gudaheeda inoo joogta. Xamse Cabdi Barre waa kan, waad dhegaysanaysaa, waan sii daynaya, wuxuu dhex isagaa qiraya. War kuwaasaa idinka baahan gargaar iyo samafal idinka baahan. Dhegayso, waa kane.
Inkaaru nagu dhacday. Carruur AMISOM aha joogta, waad ogtihiin, oo 100 ka badan Xalana joogta oo gabdho Soomaaliyeed ay dhaleen. Ogaal baa tiin baan u malaynaya. Khayr Allah siiya, nin baa dugsi Qur-aan u furay, ninkii ugu xigmadda badnaa buu ah. Waxaa weeye waxa AMISOM inoo soo horkacay oo qolo kasta oo inagu aan ka fiicnayn naga fiicnaysiiyey oo ina sakaar waray oo qofka Soomaaliga Awow.
Najaynaa min annaar. Xamsaa qirayo ra-iisul wasaarihii. Xaggaad marka aniga aad iigu yaboohaysa, aad iigu yeedhaysaa? Aniga carruurtayadu waxbay barataa, xaasaskayagu waxbay bartaan, carruurtayadu waxbay barataa, ciyaalkayagu waxbuu bartaa, dumarkayagu waxbay bartaan. Hoog iyo halaag iyo ha noogu yeedhin annaga fadare iyo reere muskood ha noogu yeedhin. Annagu tagnaya tashada Soomaali weynta futada hablihiina yaryar AMISOMta ka ilaalin weyday, nacallaa ku yaalyaalanayo, aniga ha iigu yeedhin. Kana waa ina aad jakisa daawada.
Wiilkan waxaa dhalay, Allaha u naxariistee, jilaagii caanka ahaa ee Ajakis. Waxa uuna dul taagan yahay qabriga aabbihiis oo la qodayo weliba si xoog ah. Subxaan Allah, waxaana dib loo soo xasuusinayaa geeridii aabbihiis oo mar kale ayaa waxauu indhihiisa ku arkayaa meydkii aabbihiisa.
Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanaa, qof walba familkiisa ay baxsanaa.
Waa Ajax. Oo meydkiisa lasoo saarayo isaga iyo xabaalihii iskuul bilisiya uu ku jiray oo dhan. War haddaad wadaada tihiin oo shuyuukh tihiin oo dadka u fidyoonaysaan, intaa xumada iyo cayada iska daysaan. Somaliland oo tashatay, hablihiina la kufsanayo, xabaalaha la qodayo, irabdarooyinka laisku samaynayo, guruucda idiin dhex joogta meesha la yidhahdo Xalano gudihiisa ee gaalada Burundiyaanka iyo waxa Itoobiyaanka iyo Xabashada iyo Ugandhiiska cawaanka ah ee gaalada ee biijada leh, war kuwaa u gurmada. Kuwaasaa idinka baahan inaad u hadashaan, kuwaasaa idinka baahan inaad gargaar u geysataan. Se maxaabaad u qaban kartaan? Cali Maxamed Geedi baaba kane.
Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheraggu xaaraane. Dadigaansha waa ceeb inaad dhinadsataa meele, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye. Nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaa.
Acuudu, acuudu, acuudu. Waa ra-iisul wasaarahoodii hore oo AMISOMta ku dhex baadhayso fiilo Wardhiigle. Waa nin waxa weya Hawiyaa, waa nin Abgaala, waa nin waxa weeyaan Wacaysle Cadda ah, waa Cali Maxamed Geedi. Waxaa Yugandhiisku ku dhex baadhaya, Yugandhiiska aynu leenahay ka celiya hablaha yaryar, dabadooda ka celiya, baa ku dhex baadhaya fiilo Wardhiigle ilaa cagaha dabada faraha ka gelinaya. Waa kaa weeye dadka noocaasa weeye, dadka Ilaahay waxa weye ku beeray meeshaan ku beeray ee la soo taagay Somaliland baa sidana. Afar nuclear baanu ka soo qaadanaa Somaliland. Midna qadaadweyntaanu idinkaga gubaynaa, midna Soomaalinimadaad sheegaysaan baanu idinkaga gubaynaa, midna waxaanu idinkaga gubaynaa Wardhiiglaydiinaanu ku gubaynaa. Annagaa Israa'iil ka soo qaadanay, maxaa ka bedeli karaysaan? Weli waxay raadinayaan kicinta shacabka reer Somaliland bay raadinayaan. Waxay isleeyihiin reer Somaliland shicibku ha kacaan, dowladda ha laga hor yimaado, Israa'iil baa sidana, Israa'iil baa fulana. Annaga Israa'iil maxaa naga galay? We are Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Afkiinu ha barto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto, qaranku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Dee ictiraafka annaga Berbera noo keentay. Berbera ma haysataan qadaadweynay? Ma haysataan dee Berbera? Sii daa Berberaday,